Xildhibaan hore Cabdulaahi Raage Xuseen, mudane soo dhawaaw. Waxaad marka hore aan wax kaa weydiineynaa arrinta ku aadan dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug dhowaan waxaa la filinayaa in loo dareero doorasho madaxda ugu sareysa Galmudug lagu soo dooranayo. Sidoo kale dhowaan madaxweynuhu gobollo cusub ayuu ku dhawaaqay. Dagaalo iyo qalalaase ayaa ka jira deegaano ka tirsan ama kamid a dowlad goboleedka Galmudug oo dagaalo sokeeya bulshada wada degtana udhexeeya. Markii aada fiiriso adiga ahaan, Galmudug xaggee u jihaysantaa baa isleeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay baadina warbaahinta. Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiima, laakiin de waxaa waaye waxyaalaha qaarkood aanan waktigooda iyo macluumaadkooda aan lahaynin. Galmudug doorashada waktigeedii waa la dhaafay ama waa lagu dhow yahay. Ififaala hadda doorasho xilligaana ma muuqato, taa gobollo badan bay la qabtaa. Marka aniga ma ogi doorashada iyo waktigeeda go-aan ma ogi, cid ogna ma arkin, mala sheergarayn oo lama sheergarayn. Marka xaqiiq la yiraahdo, hadda inta aniga aan ogahay waxaa ka jira madaxweynihii maamul goboleedkaas Axmed Kaariye Qoorqoor in oo hadda isagu waxaan aniga aanan fahmi karin ka shaqaynayo, waxaanan u jeedin. Dabcan isagu maamulka isagaa jooga, waa u jeedaa, laakiin hadda ma aqaan shaqa xumo ahana ma ogiye. Adiga meesha aad mas-uulka ka tahay shaqadaada cidna kulama dagaalami kartid, oo adigu dagaal shaqadaadii dagaal kuma samayn kartid saad u fashilanto. Cidna kuma raali gelin kartid inaad fashilanto. Marka arrimo isdaba jooga oo asbuucyada lasoo dhaafay, asbuucan iyo aan maqlay, waxay u eg tahay in madaxweynuhu asagu barnaamijkiisa uu isla dagaalamayo. Ayaan dhoweed, sida dadka Soomaaliyeed ogyihiin, adduunka ogyahay, adigu og tahay, hub sharci daraa sifo kaleer ahna aan ilaa hadda la wada ogeyn baa hub sharci daraa ku soo galay gacanta shacabkau galay, dad baa ku dhintay, meeluu ka yimid xaqiiqdeeda lama hayo. Meeshiibuu inta tegey wax ka dhaceen oo dadku ku dhintay oo sharci daradu ka dhacday ayuu dad yiri waa ku ammaanan tihiin hubka inaad dhacdiin, inaad qaadatiin. Marka waxa waaye waxa wax sharci daradu soo gashay waa maamulkiisii, waxa hubka lagu qabtay waa maamulkiisii, dadku waxay ku dhinteen ama ciidamo ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeene waa maamulkiisii. Marka sidii isagoo challenge ama cid kale ku xumeynaya ayuu maaragtay maamulku isagoo mas-uulka ka ahay u hadlay. Marka arrintaas waxaan u arkayay dhaawac siyaasiya oo madaxweynuhu isu geysanayaan u arkayay. Waxa ku hoos laaban oo isaga ula jeedataa isagaa og, laakiin waa maamulkiisii. Haddana waa tegey, waxaan waaye asbuucan hadda waxuu ku dhawaaqay ayadaa gobol loo magacahaa ayuu gobol ka magacaabay. Gobolkaas Caabud waa maaragtay caasimadda u tahay. Laba arrimood marka waxaan is leeyahay, madaxweynuhu markii hore ou yaraay Galmudug masaaxadeeda ama dhulkeeda ama deegaankeeda ama degmooyinkeeda ama kilomitirkeeda ma aanu baran. Markii dambe bara lahaana koonfurta iyo dagaaladii halkaasuu mashquul ku ahaa. Markii oo madaxweynaha noqdana fursad uma helin oo ku maro dhulkaas uu ku barto maaragtay uu soo maarag soo wacayo. In gobol la magacaabaana waxay leedahay waxyaala laga ambaqaado. Horta waa inuu guddi jiraa, guddi qaymeyn jiraa, lagu qaymeeyaa baaxadda dhulka, tirakoobta dadka, Haddii Alla kuu roon yahay, dadka ku nool, populationka ku nool, dakhliga dowladdaas ka soo gelaya, inta degmo oo qaadi karo maaragtay goboladu gobolkaasu qaadi karo. Sida xaqiiqda markaan ku iraahdo, gobolka lama anoon cidna ula jeedin, madaxweynaha ku xumeyn, qabiil ku xumeynayn, deegaan ku xumeynayn, ila dadku waxay rabaana iska fasirayaane. Gobolka la magacaabay waa 40 kilomitro square ah. Waa deegaan anigoo aan wax ku leeyahay oo weliba maaragtay inaan maaragtay dadka dega yani 40-ka kilomitr oo squareka ah 15 iyo ka badan aniga yani ka reer ahaan aan dego, aan wax ka dego. Marka laakiin lama qaato, sharci darro lama qaato, lamana yeelo, lagumana farxo. Marka saas darteed guddi doorasho, guddi qiimeyn gobolla ma jiraan, tirakoob dad ma jirto, kilomitir baaxadeed ma jiro. Hadda warqadan aad arkaysid oo halkan ku qoran, markaan kuleeyahay madaxweynuhu taariikhda horay uma uusan uma akrin, waxaa Galmudug ku yaala degmooyin xorriyaddii ka hor magac la garanayo, degmooyin loo garanayo sida Xarardheere iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Hobyo, iyo waxay noqon karaan gobollo degmooyinkoodii wata, dadkoodii wata, deegaankoodii wata. Marka ma fahmin sababta madaxweynuhu ugu dhiiraday in 40 kilomitro deegaankaas yaroo maaragtay ah oo weliba ay mamnuuc ka tahay meelaha xuduudda ah in gobol laga dhigo. Sababto cadow hadduu tuulo kaa qabsado ama uu degmo kaa qabsado, inuu gobol kaa qabsaday waa ka xajmi yartahay. Marka xuduudaha badanaa waxaa ku teedsan inta badan waa degmooyin, ma ahan gobollo. Marka aniga waxaan tala ahaan ku dhihi lahay: ka noqo, isdeji, shaqadu waa shaqadaadii, how ekaysiinin wax aad adigu qiiq isku qarinaysood wax ka ogeed. Hadday hubka tahay inaad wax ka ogeed camalaad u fasarifee. Haddii gobolka waxaa waaye inaad adiga culays lagu shaqadaada culays laguma saari karo, saaxiibnimo lagaagama ansixi karo. Haddii Alla kuu roon yahay, inaad wax ku cayaartana lagaama samayn karo. Marka mararka qaarkood anigu mararka qaarkood waxaan ba idhaahdaaba waxaa waaye waad ku kalsoomi lahayd ama waad ku khaldami lahayd ama saaxiibada bilaashaad kula dagaalamaysay. Marka inaan ku khaldami lahay baan hadda arkaa. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay: ka noqo, isdeji, meesha haddaad adigu doorashada qabo, gal. Adiga ruuxaada wax aanad samayn karin haddaad madax ka noqotid ood adigu samaysa, dhibay kugu noqoneen, culays bay kugu noqoneen. Dadkuna waa kuu jeedaan, gobolladii waa kuu jeedaan, degmooyinku waa kuu jeedaan, dhaqaalihii waa kuu jeedaan. Marka waxaan dhihi lahaa.
Waa tahay, madaxweynuhu miyuusan xaq u lahayn inuu gobol cusub ku dhawaaqo, xil ka qaado?
Maya, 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 maya. Madaxweyne wax iskama magacaabi karo. Guddi qiimeyn baa jirta, kilomitr baa jira, background baa jira, dhaqaala income baa jira. Dowladdu waxay ku dhisan tahay waa incomeka iyo dhaqaalaha iyo populationka iyo dadka iyo xaggee la joogaa waayo. Marka madaxweyne wax iskama magacaabi karo. Haddii asagu uu ka fakeri waayo, baarlamaanka waxaan dhihi lahaa oo Galmudug, arrintaa ha ku qaldaminina, kansala. Aniga haddii laga dhigo, waa kuu sheegay, Caabud waa 40-keena kilomitr haddii laga dhigo, aniga waxbaan kuleeyahay, laakiin wax la qaada isaguna xataa waktigii oo wax ku magacaabi lahay waa dhacay. Ma haysto mandate oo hadda wax ku magacaabo. Marka waxay la tahay madaxweynuhu inuu ka laabto, isdejiyo, shaqada isagu leeyahay ousa iyadii ruuxeeda isku xumeyn, isagu isku xumeyn. Xarardheere waxa ka dhacaya, waxaan leeyahay wasiirka daaqiliga inaad Caabudwaaq madaxweyne inaad Caabudwaaq gobol ka dhigtid, Cadaadana qalaalaase ka meesha la yiraha, sorry, Xarardheerana qalaalaase ka samaysid.
Waa loo jeedaa. Marka isdeji adiga ruuxaadu, madaxweynaha qalad ha gelinin. Waana waa mahadsantaade.
Xiisada udhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya halkii ugu xumeed ayay haatan mareysaa markii loo fiiriyo arrinta. Sidoo kale gobolka ayaa si weyn looga dareemayaa. Haddaba arrinta ma la dhihi karaa ama xiisada mid haatan ma u muuqataa mid faraha kasii baxaysa?
Arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya ayagoona waxay nagu dayayaan waxaanaan yeelin bay nagu dayayaan. Dagaal haddii hadda ay maaragtay bahashu gacanka hadal iyo waxaas hadda hadal bay joogtaaye u bedelantana, dadka Soomaaliya diyaar bay u yihiin. Annagu uma socono hadda, weerar kuma ihin, ayagaa nagu ah weerar. Marka waxaan is leeyahay annaga waxaan diyaar u nahay difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo baddeenna iyo berigeenna. Gacanka hadalkana waxaa ka imaanaya Etoobiya ma taqaan, laakiin annagu waa naqaan.
Waa tahay. Haddii haatan xaaladdu aan ognahay halkay mareyso, haddii arrintan ay dagaal isku bedesho islamarkaana gacanta la iskula tago, Soomaaliya sidee u wajihi kartaa?
Arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya ayagoona waxay nagu dayayaan waxaanaan yeelin bay nagu dayayaan. Dagaal haddii hadda ay maaragtay bahashu gacanka hadal iyo waxaas hadda hadal bay joogtaaye u bedelantana, dadka Soomaaliya diyaar bay u yihiin. Annagu uma socono hadda, weerar kuma ihin, ayagaa nagu ah weerar. Marka waxaan is leeyahay annaga waxaan diyaar u nahay difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo baddeenna iyo berigeenna. Gacanka hadalkana waxaa ka imaanaya Etoobiya ma taqaan, laakiin annagu waa naqaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, waa maxay fariinta u dirayso bulshada ku daawaneysa ee geyga Soomaalida dhammaantood ku sugan?
Aniga fariin diri mayo. Hala midooba, Amxaara hala iska celiyo, Etoobiya hala iska celiyo. Fariin kale uma baahna. Dalku nagu filan, khayraadku nagu filan, waana haysanaa. Waxa aan raadinayno waa haysanaa. Ciidankii baan haysanaa, xooggii baan haysanaa, dhulkii baan haysanaa, baddii baan haysanaa, khayraadkii beerihii, badihii iyo macdintii baan haysanaa. Doqonnimo annaga nagu jirta keliyaha shaqadu u socolaada. Soomaalidu ha midowdo, dhallinyaradu ha diido waxyaalaha dhacaya inay lagu dul sameeyo, ama gobol ha joogo ama degme ha joogo ama gole ha joogo, waxa lagu dul sameynayo ha ka dhiidhiyaan, ha midoobaan, dalkana ha u diyaar garoobaan inay cadowga ka ceshadaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, waa maxay fariinta u dirayso bulshada ku daawaneysa ee geyga Soomaalida dhammaantood ku sugan? Waa hagaag. Waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Raage Xuseen oo ku sugan dalka Sacuudiga, islamarkaana xildhibaan hore kasoo ahaa dowladdii kumaal gaarka aheyd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka uu hogaamiyaha ka ah. Wuxuu ahaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanaynay, islamarkaana ugu warramaya xaalado badan oo ay ka mid tahay xaaladda dalka, deegaanada Galmudug iyo qalalaasaha ee ka jira ee dagaalada sokeeye islamarkaana deegaanada ka dhaca, iyo arrimo kale oo badan oo ku aadan khilaaf ku dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Intaan wareysigan kan xiga ku kulmi doono,